Waxaan qabaa inay karaankooda, inta karaankooda inay dadaalayaan, waayo dadaalkooda waxaa ka mid ah guri walba oo ku yaalla magaalooyinka Somaliland, siiba Hargeysa, halkiisay ugu tageen oo leyrhkii bay ku xidhaan oo ku xidhan yihiin. Dhaqaalo badanna way naga hayaan oo fara badan oo aada u badan. Horta waxa weeyaan shirkaduhu waxaan aaminsanahay inay horta dadaalayaan karaankooda, inay u awood u leeyihiin inaanay la nibcayn dadkooda iyo danyartooda, inay ka dhimaanoy sixir jaban ay u soo sameeyaan, inay jecel yihiin baan qabaa. Awoodunbaa u saamixila baan qabaa. Waxaan laakiin soo jeedinayaa sidaa xildhibaanadaa hore ay yidhaahdeen, birahan leydhka badan, xadhkaha badan ee leydhka xambaarsani ay ku xidhan yihiin, birtu camuudda oo wuxuu nugul baxarsaafkaa xitaa ayaa kaga adag markay noqoto ciidda. Markaa la aaso, intan aasani waxa way go'aysaa. Marka waxa weeye dee horta birahaasi horta bal ka taxadira, oo waxa weeyaan iyadoo waxaasoo dhan xambaarsan bay dabaysha u horreysa, roobka u horreeya tuuraya, dadkiiba ku dhacayaan, gaadiidkiiba ku dhacayaan, laydhkii magaalada o dhan baa dee magaaladii o dhan baa ma garanaysaa. Dhibaatooyin hore oo laydhka loo tirinayeyna dee way jireen. Waxaan ku soo gabagabeynayaa aad baa u dadaalaysaane, Allah idinla qabtee, waad jeceshihiin inaad dadkiinna aada la saayirtaan oo aada dhulka u dhigtaan oo sixirka ka dhintaane. Awood baad u laadihiin, waanaad waxaanan aaminsanahay inaad sidaa golaha gurtidu maalin walba ka hadlaya inaad yeeli doontaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa horta biraha xadhkaha badan xambaarsan ee camuuddu salka ka goynayso ee isla aguugaya ee laga yaabo inay 100 birood maanta roobka horreeya ay soo dhacaan, khatarteeda leeda. Horta halkaa ha isku bir baad ku xidheen, ha is odhanina. Birtu waa wuxuu nugul camuudda, markaaba camuuddan iyo biyahan markay way jarayaan. Taa horta iska ka taxadira. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Shaqaalo badan baad haysaan, guryahoo dhan baad leyrhka geliseen, waad jeceshihiin inaad halkaa wax ka qabataan, annaguna waan jecel lahay. Waxa weeyaan awooddeen unbaa arrintaasi dhammaystiri karla.